Iyadoo kiiska dacwadda badda Soomaaliya oo Kenya muranka gelisay uu yaalo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay heshiis ka gaareen arrinta ku saabsan kiiska badda. Hase ahaatee, wararkaas waxaa gaashaanka u daruuray xukuumadda Soomaaliya. Waryahayaga Ayuub Aadan Xasan ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa beeniyey wararka sheegaya in dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay heshiis ka gaareen kiiska badda oo weli horyaala maxkamadda ICJ, islamarkaana ay garwadeen ka ahayd dowladda Qatar. Wargeyska The Star ee kasoo baxa Kenya ayaa qoray in dowladaha nacfiga kasoo baxa 50% oo dali weliba qaadan doono si loo soo afjaro kiiska dabadheeraade ee maxkamadda ICJ horyaala. Hase yeeshee, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa warkaasi beeniyey. Warbaahin ayaa qortay in Soomaaliya iyo Kenya ay ku heshiiyeen inay qaybsadaan lacagaha kasoo baxa saliidda iyo gaaska badda dhex eegaaga 50%, waana mid aan sal iyo raad toona lahayn. Waxaan sugaynaa xukunka cadaaladda oo ICJ kasoo baxo dacwadda badda, ayuu yiri Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo qoraal soo dhigay barta Twitter-ka. Kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa horyaala maxkamadda ICJ. Hase yeeshee, tuhunka la xiriira heshiiska ayaa soo baxay markii ergeyga ka socda dowladda Qatar uu safaro ku yimid Muqdisho iyo Nairobi, lana kulmay madaxda dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, islamarkaana dowladaha Soomaaliya ay sheegtay in ay soo celisay xiriirkii kala dhexeeya dowladda Kenya. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.